Xafiisyada heer deegaan iyo sidoo kale maamulada gobollada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka. Waxaana ujeedooyinka ugu muhiimsan ee xuska munaasabadan ay tahay sidii loo tegeyn lahaa adeeg bixinta shaqaaluhu ay shacabka gaadhsiiyaan, maadaama shaqaaluhu ay lafdhabar u yihiin taabagelinta qorshayaasha horumarineed iyo dhinaca adeeg bixinta bulshada la gaadhsiiyo. Waxaana munaasabadan xuska sagaalaad ee adeega shacabka halkudhag looga dhigay "Horumarinta adeega shacabku waa horumarinta haweenka iyo sidoo kale halabuurka si loo xaqiijiyo adeeg bixinta. Ficilku muujinta maamulka suubani waa lama huraan. Adeega hufani waa ka guulaysiga saboolnimada iyo kor u qaadidda sharafta shacabka. Kor u qaadidda hal abuurka iyo waayo aragnimadu waxay gogoldhig u yihiin helidda shaqaale tayaysan oo wax soo saar leh." Qodobadan iyo qodobo kale ayaa halkudhag looga dhigay xuskan munaasabadda sagaalaad ee adeega shacabka oo si diira loogu maamuusay madasha kulanada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, iyadoo marmar ka dambaysan ay sii xoogaysanayso tirada iyo sidoo kale dacwadada aqoonyaaniinta ah ee kusoo biiraya shaqaalaha deegaanka ee kasoo qalinjabinaya jaamacadaha kala duwan ee dalkani Etoobiya oo ka qayb qaadanaya adeeg bixinta tayaysan ee bulshada la gaadhsiinayo lagana saaraya saboolnimada, iyadoo waqti xaadirkana shaqaalaha deegaanku ay yihiin kuwa ku howlan sidii qorshayaasha horumarineed ay uga midho dhalin lahaayeen, islamarkaana bulshada u gaadhsiin lahaayeen adeeg tayaysan oo hufan. Waxaana ugu horreyn xuska munaasabadan sagaalaad ee adeega shacabka ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ugu horreyn ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii kasoo qayb galay xuskan munaasabadda sagaalaad ee adeega shacabka ee lagu maamuusay madasha kulanada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Mar koowaad waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah ee xuska toddobaadka adeega shacabka, dhammaan shaqaalaha halkan jooga iyo kuwa aan joogin ee naga daawanaya miidiyaga ama kala socda miidiyaga. Waxaan leeyahay waa maalin ama waa toddobaad mudan in la xuso, sababtoo ah waxa weeyaan qorshayaasheenna horumarineed ama qorshayaasheenna ugu muhiimsan ee waxa weeyaan aan kaga baxayno saboolnimada waxaa lafdhabaro waa shaqaale. Shaqaaluhuna waa matoorkii uu ku dhaqaaqayay waxa weeyaan dhammaan qorshayaasheenna horumarineed, nabadgelyo iyo maamul suban.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqaalaha looga baahan yahay inay ka soo baxaan waajibaadkooga saaran, iyadoo sidoo kalena Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in shaqaalaha laftoodu ay helaan xuquuqdooda muwaadinimo.
Shaqaalaha waajibaad baa saaran, xaquuqna way leeyihiin. Waajibaadkooda saaran ee waxa weeyaan job descriptionka ay ku qoran tahay, waxa weeyaan shaqadooda ay tahay inay say tahay uga soo baxaan baa laga maarmaana. Waxa weeyaan jaranjarada qaab dhismeed ahaan ee ka jira xafiiska iyo dhammaan xafiisyada oo iyaguna waxa weeyaan wasaaradu kala qaybsan, intuba markii la isku daro waxay ujeeddada loo aasaasay waxa weeyaan waa in qorshayaasheena hirgelaan, qorshayaasha lagu dhimayo saboolnimada ee markaa iyada ah waxa weeyaan lagaga baxayo saboolnimada ama qorshayaasheena horumarineed, nabadgelyo iyo maamulka suubana ku gaadhayno.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ugu dambeyntii ku booriyey shaqaalaha deegaanka inay muujiyaan muwaadinimo iyo sidoo kale hufnaanta adeeg bixinta bulshada ay siinayaan ee bulshada laga saarayo saboolnimada, lagana midho dhalinayo hayaalka himilooyinka waqti xaadirkan dalku uu tiigsanayo sidii u noqon lahaa waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay.
Cid kastoo maxaan ku rahaa shaqaalaha, hadduu yahay waxa weeyaan waardi iyo hadduu yahay waxa weeyaan madax xafiiseed ama wasaarad, dhammaan shaqaalaha oo dhan xil iyo waajibaad baa saaran. Xil iyo waajibaadkaas waxa weeyaan kow waa inuu noqo horta muwaadinnimo. Muwaadinnimadu waa inay mataqaana dhab ka tahay. Waa inuu markaa waxa weeyaan saacadaha uu waxa weeyaan dadka ugu talagalay ama waxa weeyaan laga iibsaday inuu shaqeeya tahay, waa inuu sideeda u shaqeeya. Musuq wuxuu ka bilaamayaa saacadaha mushaharka lagugu siinayo ee shacabka waxa weeye hantidiisii lagu siinayo mushaar ku qaadanayso inaad musuqdo, halkaas musuq ka bilaabo. Qofka hadduu saacadaha geli waayo shaqada oo adeegii shacabka dadka uu siin waayo, dadkii xafiisyada ku raadinayaan, isagiina dantiisa iska qabsaday ama uuna jooginba, waxay dhigan tahay musuqa koobaad halkaas ka bilaamaya. Waxa weeyaan xafiiskoo la gelin waa musuq, waa waxa mataqaan waa dibi socodnimo, waa muwaadin la'aan weeyaan. Waa in maxaan ku rahaa shaqaaluhu sharaftiisu waxay ku jirtaa waa inuu shaqada galo. Ta kale, qof kasta shaqadu haya markuu ku qanco ee uu si fiican u qabto muu shaqo kale gaari karaa. Shaqadaad ku qoran tahay ha yaraata ama ha badnaatee, shaqada markaad ka miro dhaliso, tu kalena waad ka miro dhalinaysaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadan xuska sagaalaad ee adeega shacabka ka hadashay Wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo sidoo kale kobcinta maamulka, Marwo Maajide Maxamed, oo tilmaamtay in waqti xaadirkan xafiiska adeega shacabka uu ku howlan yahay sidii uu dhisi lahaa ciidanka horumarineed ee ka midho dhalinaya istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha horumarineed ee deegaanka iyo dalkuba ay hiigsanayaan, iyadoo sidoo kalena Marwo Maajide Maxamed tilmaamtay in maalinba maalin ka dambaysa ay kor sii kacayso helidda cududa shaqaale ee waxbaratay oo kasoo qalin jebiyey 33-ka jaamacadood ee dalka oo isugu jira diblooma, degree, master iyo sidoo kale PhD.
Qorshaheena horumarneed ee maamulka suuban iyo nabadgelyada waxaa lafdhabar u ah cududa shaqaalaha ee aynu leenahay, sababtoo ah shaqaalaha adeega shacabku waa mishiinka hirgeliya, diyaariya, fulinta, dabagalka iyo ka midho dhalinta qorshayaasheenna iyo istaraatiijiyadda horumarneed ee hormuudka u ah bulshada. Sidaad wada ogsoon tihiin, dhammaan dalkeenna Itoobiya, isaga oo ka duulaya sharafta iyo qiimaha ay leedahay u adeegidda shacabka, ayaa 16-ka ilaa 30-ka sane sanad kasta wuxuu u aqoonsaday si maamuus lehna looga xuso dhammaan dalkeenna Itoobiya, heer federaal, heer deegaan ilaa heer degmo.
Xuskan munaasabadda sagaalaad ee adeega shacabka ayaa xubnihii hormoodka ah ee shaqaalaha xafiisyada heer deegaan lagu guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiiragelinayo firfircoonida iyo muwaadinimada ay ka muujiyeen dhinaca adeeg bixinta bulshada ay u hayaan.